Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, dabaaldega ama kaartada filimka lagu magacaabo Jana Nayagan ee Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay ayaa dunida idil si fiican u qabsata, saaxiibayaal, markii lagu dabaaldegay ciyaarta tenniska ee dhankaas iyo England ka dhacday ee dhex martay Sinner ninka lagu magacaabayo oo Talyaaniga u dhashay iyo Carlos Alcaraz oo u dhashay, saaxiibayaal, dhankaasi Spain dhex martay ee dhanka England lagu qabtay. Guushii tenniska marka waxay gacanta u gashay ninka lagu magacaabo Sinner ayay gacanta u gashay. Marka horyaalka Wimbledon ee tenniska ayaa calaamada Jana Nayagan ee Thalapathy Vijay gacanta uu taaganayo, dadweynahana ay ka dambeeyaan, ayaa la garab dhigay ninkii lagu magacaabayo Sinner, asoo koobka saa u haysta gacanta taagayo ayaa sida filimkii Jana Nayagan oo kale loo sawiray. Instagramyada ayaa aada loogu soo daadiyey. Marka Jana Nayagan marka geesiye ahay halkaana macnaha markaa timaadidna waxaa lagu leeyahay ciyaartii tenniska, geesigii tenniska ayaaba loogu magac daray ninka lagu magacaabo Sinner. Marka dabaaldegan oo qeybta Koonfur Hindiya kasoo baxaysa mar walba waa ay dhacdaa. Hadda kahor waan xasuusanaa KGF. Hadda kahor waxaa soo qaadatay shirkad kooxda lagu magacaabo Manchester City ayaa soo qaadatay KGF magacaas, ayadoo saddex ciyaartooy soo kala qaadatay. Maalin dhexdaasna hadda dhow waxaa jirta mar oo RR ay soo qaateen Neymar iyo ciyaartooy kale iyo ayagana lagu xusaayay dhalashadooda ayaa jirtay. Marka waxaa waaye dhammaanba dabaaldegyada ama sawirada kaartooyinka professionalka ah ee Koonfur Hindiya filmadooda laga soo saaro mar walba adduunka waa ay ka gadmaan. Haddana waxaa ugu dambeeyey Jana Nayagan oo horyaalka Wimbledon lagu soo bandhigay asagoo gacanta taaganayo, selfiskiina haysto taleefonkii, iyo ninka lagu magacaabo Sinner oo guusha u dabaaldegaya, asagana koobkiisa u haysto. Marka labadii sawira lais ag dhiga, waxaa layidhi Wimbledon Nayagan ayaa lagu soo qoray. Marka kulley geesiga tenniska ayaa loola jeedaa. Sidaa darteed marka dabaaldegaas filimka lagu magacaabo Jana Nayagan kulley guul ayuu u yahay, maadaama ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo ii sheega ee Thalapathy Vijay lagu sagootinayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo John Abraham filimkiisii Tehraan waa rasmi, waxaa laga daawan doonaa barta OTT-ga. Maalmihii lasoo dhaafayay filimkan waxaa lasla dhex marayay OTT-ga ayaa lasoo gelinaa iyo sidaan waayo buuq fara badan ayaa jiray. Maddock Films ayaa film action ah ay sameysay, waxay soo gelinaya barta OTT-ga. Su-aalo fara badan ayaa layska weydiinaya, laakiin hadda qoraacaana magaciisa qariyay ayaa wuxuu sheegay filimka Tehraan in lasoo geliyay barta OTT-ga horta waa uu u qalmaa ayuu yidhi. Filimkaas ma ahan uu yidhi filim shaleemada Hindiya loogu talagala, maxaa yeela dhe sheekada Hindida ma qusayso, halkaas iyo Iiraan ayaa laisla aadaa. Sidoo kale wuxuu dhahay filimka asaga dhanba wuxuuba duuban yahay 2 saacadood wax ka yar waayba asaga dhanba uu dhahay. Filimka waxaa lagu soo koobay 2 saacadood wax ka yar, 1 saac iyo 70 daqiiqo meelahaas, 1 saac iyo wax noocaas ayuu ku kooban yahay. Marka filimada noocaan u yaryar waxaaba loogu talagalo yiri dhanka OTT-ga. Haddaba marka filimkan waxaa laleeyahay waxaa tiyaatarka la saari doonaa 15-ka Agoosto, markii la gaaro maalinta xornimada Hindiya ee u dabaaldegaysa 14-ka iyo 15-ka. Markaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa John Abraham iyo gabadha lagu magacaabo Meenakshi Jailer. Shirkadda lagu magacaabo Dhanush Vijayan oo iska leeyahay ayaa soo saare ke. Sidoo kale John Abraham wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay film tiyaatarka loo saaro, dhanka dhina dhanka OTT-ga loo saaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dhanka Twitter X waxaa dhex wareegaya, saaxiibayaal, sawiradan Kiara Advani iyo ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Waxaa laleeyahay "I can't wait", waan sugi la-nahay heesta ugu horeyso ee filimka lagu magacaabo baalkii War 2. Waaba loo dhararsan yahay film. Waxaa maqli jiray hees waxaa loo dhararaa goosgooska xilliga tiyaatarka la saaray, waxyaabo noocaas ayaa loo dhararaa ayaa maqli jiray, laakiinse film heesihiisa le loo dhararayo oo goosgooskii aaway aan la dhehinin filimkan ka hor aniga ma arkin. Macnaha waxa waaye Hrithik horta waa waajib waaye inay saas idhaan, maxaa yeele dheh Hrithik asaga dhana wuxuu yahay nin style model ah, saaxiibayaal. Markuu heesaha uu sameynayo oo ku dance ciyaarayo ama qofka ciyaarka uu sameynayo aad ayaa loola cajabaa. Weliba heestii ugu dambeysay ee filimkii waa qaybtii koowaad laga qaada xataa oo lagu lexleexinayo asaga iyo Vaani Kapoor ay isla heesaayeen, xataa aad ayay viral u noqotay. Markaana waxay u badan tahay qaybta labaad muddo kadib in ay viral noqon doonto heesaha filimka ku jiro ee War 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkan director caawiyaha ahaa jira lagu magacaabo Ravi Chhabria. Ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka sheekeeyey waxyaabo la yaab leh oo kala soo kulmay saddex film, laakiin laba film ayuu si toosa u carabaabay. Labadaas film waxaa hogaamiyey ka ahay Salman Khan iyo waxaa ayaa hogaamiye ka ahay filimkiisa mid kamid a waxaa waaye Suldaan.
Midna waxaa waaye Tiger Zinda Hai, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaga aad ayuu kaga sheekeeyey. Wuxuu dhahay Salman Khan horta, wuxuu dhahay waa nin, wuxuu dhahay gurigiisa markii uu joogo waxyaabaha la yaab kale oo ninkan kaa yaabina waxay tahay asagoo hanti walba haysto, wax walba iyo magac sumcad haysto, ayuu haddana wuxuu rabaa, ayuu dhahay, ninkan inuu dhanka farsamada gacanta inuu barto. Waxaad arkay, uu yidhi, TV ayaa u shidan. TV-ga wuxuu ka daawanaa waxyaabo farsamo ku saabsan, waxyaabo la alxamaayo, waxyaabo electronic ah, waxyaabo mechanic ku saabsan, arrimaha mashiinka ku saabsan, waxyaabo noocaasa ayuu daawanaa, ayuu yidhi. Markaa su-aasha weydiisidna wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan farsamo yaqaan noqdo. Waan arkay," uu yidhi, "qarashka filimada iga soo galo waan arkay, laakiin waxaan rabaa inaan arko," uu yidhi, "inaan inta istaago farsamo yaqaan aan noqdo, dhabarka iyo madaxa iyo meel walba aan ka dhidido inaan arka ayaan rabaa," ayuu yidhi. "Sida loo shaqaysto ayaan rabaa inaan barto," yidhi. "Hadda anigu fan unbaa ku shaqaysta, laakiinse dhidid fara badan igama imaano," yidhi. "Marka waxaan rabaa shaqadan inaan galo." Asagoo 60 sano kusii dhawo wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo farsamo yaqaan." Marka aan ka gudbinay waxyaabaha la yaab kale laga soo calaamadeeyey waaye. Sidoo kale wuxuu dhahay, su-aal kale waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Rafi. Waxaa la yidhi: "Intaad film sameynaysa ama film caawiye aa ka ahayd, maxaa kuula yaab badnaa?" Yaa layidhi. "Waxaa igula yaab badnaa," yidhi, laba filim. Mid waa Suldaan, 2016-dii ayaa la daawaday. Midna waa Tiger Zinda Hai, 2017-dii ayaa la daawaday. Wuxuu yidhi: "Suldaan markaan ku hormaro, waxaa dhacduu yidhi in Salman Khan, haddaad xasuusatiin, markuu caloosha weyn uu leeyahay, intuu miraayadda hor istaaga shaarka oo iska siibayo, horteyda ayuu ku sameeyuu yidhi. Ma ahaanuu yidhi wax oo VFX lagu suubiyey, waa wax caadi oo dabiici ah oo Salman Khan uu sameeyuu yidhi. Aniga," wuxuu yidhi, "kaamiradii hayaa inaa indhaha ku haya ayaa laga rabaa kaamirada Salman Khan aan la socdo. Waxaan arkayuu yidhi anigoo kaamiradii indhaha ka qaaday, Salman Khan si toos u fiirinayo. La yaab ayay igu noqoto," yidhi. "Mar walbo maskaxdeeda waa ay kusoo dhacdaa sida Salman Khan factorkaas oo u sameeyey, la yaab ayay ila noqoto," yidhi. Haddana waad ogeedeen, yidhi, filimka isbedel kale ayuu sameeyey isla markii waa tii Champions League championka uu ku guuleystay. Filimka kalena waxaa waaye, yidhi, filimka lagu magacaabo Tiger Zinda Hai. Markii uu soo qaato qoriga mashiinka ah, mashiinkaas markuu saas u haysto, kaamirada aniga ayaa hayuu yiri, saas ula raacayuu yiri, maadaama director caawiye aan ahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay saas markaa ula raacayuu yiri, waxaan la yaabuu yiri habka qoriga oo uu qaatay, habka rasaasta oo uu ridayo iyo habka socodka. Wuxuu dhahay qof askariya oo keliya ayaa noocaas sameyn karo. Tababar fiican ma uusan qaadan, yiri Salman Khan, sida qoriga loo qabto, laakiin ninkan wuxuu jecel yahay, yiri, filimada ajantiga, weerarada iyo waxyaaba noocaasa ayuu daawadaa. Waa nin mar walbaba filimada ku taxan. Marka wuxuu markii horeba jeclaayuu yiri, kadibna waan aragnayuu yiri qoryaha mashiinada noocaasa dib waxaa ka keenay filimkii Vikram 2022-kii, KGF Chapter 2 ayaa keenay, Bholaa Ajay Devgn ayaa keenay, Kaithi ayaa waxaa la yimaaday Karthi ninka lagu magacaabo qoryahaas mashiinka ah. Marka wuxuu dhahay aad ayay usoo caanbaxday markuu Salman Khan oo sameeyey wixii ka dambeeyay, saaxiibayaal. Marka labadaas factor, wuxuu yidhi, xasuusteeda maba ka baxaan, qora mashiinkaa Salman Khan qabsaday iyo isagoo calool buuran oo maraayada hor istaagay, marnaba maskaxdeeda ma aysan ka bixin, ayuu yidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimkii aan wada sugaynay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, magac ahaan isticmaalo Vishal, filimkiisa ee 35aad. Waxaan sugaynay maanta sawiro in laga soo bandhigo xafladii madax furkii iyo wixii loo sameeyey iyo baalkii ku dhawaaqistii filimka loo sameeyey ayaa maanta sugaynay. Goobta waxaa imaaday ninka lagu magacaabo Karthi. Karthi iyo Vishal waa laba ismaamulka Tamil Nadu kasoo jeeda, laakiinse sida kale ayay saaxiiba lilaahi u yihiin. Maanta waxaa daafuray ninka lagu magacaabo ee Karthi ayaa filimka daafuray oo buujaadii iyo canjaladii wixii iyo daah qaaday. Halkaas ayaana madax furka lagu samaysta, waa lagu ciiday adiga meeshaas. Calaaya taxaal, filimkana diyaar waayaa bahalkii Juulaay isbuuca ugu dambeeya ayaa duubista si toos ay u bilaaban doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Gabadha lagu magacaabay Dushara Vijayan ayaa filimkan waxay ka tahay atirisho koowaad. Filimkan waa film action thriller aan dhinaba aan caadihin ayuu ku matali doonaa ninka lagu magacaabo Vishal, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabay Rajinikanth. Asaga filimkiisa maalin maalinta ka dambeysa waxle kasoo baxa, anigana wixii kasoo baxo inaa idinla soo wadaaga waayo. Shabakada lagu magacaabo Sun Pictures hadda si qoraal ah ayay waxay usoo gelisay baraheeda ayay waxay soo gelisay, saaxiibayaal, si qarsoodi ah filimkeeda. Waxay dhahaa dhanka ismaamulka Tamil Nadu horta 10,000 oo shaashadood ayaa filimka la saara ayay dhahda. Kooli innaba caadi maaha, weli ma aysan ka dhicin film Kollywood ah in 10,000 oo shaashadood la saaro gudaha Tamil Nadu. Waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay film Tamil Nadu ay leeyihiin isla gudaha Tamil Nadu laga saaro 10,000 oo shaashadood. 10,000 oo shaashadood gudaha daafaha caalamka oo idil ayaa laga daawan jiray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa 10,000 oo shaashadood waxaaba loo raadinaa alayidhi guryaha gudaha Tamil Nadu ayaa looga raadinaa 10,000 oo shaashadood, sida hadda xogaha aan ku helay. Siday ku suurtageli doonta anigu ma ogi. 10,000 oo shaashadood wax suurtagal ah ma aha. Inay arrinkaas waxaan u maleynaa ay qoraalka inuu ka qaldamay ayaa laga yaabaa, laakiinse waa sida hadda warbixinta loo soo dusiyey. Inkastoo hadda arrintan rasmi aysan ahayn, laakiin waa war lagu kalsoonaa kara ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyay 100 dal ayaa laga daawanaa oo daafaha caalamka ah. Filimkana waxaa laga rabaa markii la dhaho lacagaha uu soo xareeyay waa soo yareeyay, markii la dhaho waxaa laga rabaa in uu soo xareeyo 1000 crore lacag gaarayso ayaa looga fadhiyaa inuu soo xareeyo filimkan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay. Marka nasiibkiisa ayuu qabaa, saaxiibayaal. Bal aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, maalmahan filimada tiyaatarka saaran ma aanan ka sheekeysane. Sitaare Zameen Par, filimada ganacsiga suubinaya ayaan ka sheekeysanaynaa. Sitaare Zameen Par, saaxiibayaal, maalintiisa 24aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan. Kulley saa af Soomaaligiisa ku heli doono anigu ma ogi, laakiinse haddii OTT-ga lasoo geliyey, haddii YouTubeyada lasoo geliyo, waan heli doonaa kulley, Allahu aclam. Laakiinse haddeertaa ninkan odaga Aamir Khan uma qorshaysna filimkan in lasoo geliyo barta OTT-ga. Wuxuu taagan yahay YouTube-ka ayaan filimkan ka gadaa ayuu yidhi. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisa Axadda ahayd wuxuu soo xareeyay, maalintiisii Sabdiga ahayd wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, maalintiisa Axadda ahayd wuxuu soo xareeyay, cafan ka raali noqda, 2.8 crore ayuu soo xareeyay. Filimkaana wadarta guud gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 160 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 159 crore wuxuu kasoo xareeyay af Hindi keliya, saaxiibayaal. Halka leg ee soo haran, hal leg iyo barka soo haran wuxuu kasoo xareeyay Telugu iyo Tamiil iyo dhulkaas ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 246 crore ayuu soo xareeyay filimkaasi Taare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiyey ku yahay. Filimkan mar hore ayuu guuleystay, waaba super hit weyn, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kusii dhawaanaa 200 oo crore, 191, 100 iyo 192 crore ayuu gudaha Hindiya lacagta canshuurta kahor uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka 246 crore in uu soo xareeyo hal bil ayadoon dhammaystirin filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par guul aad u weyn waa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Murder in Dino oo ninka odayga ahaay ee Aditya Roy Kapoor iyo Sara Cali Khan iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan ay ku jireen, saaxiibayaal, filimkan asagana maalintiisii toddobaad, maalintiisii 10aad isbuuciisa labaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Maalintiisii 10aad oo Axad ahayd wuxuu soo xareeyay 4.65 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiga. Lacagta nadiifka ah canshuurta kahor, canshuurta kadib wuxuu kasoo xareeyay 35 crore iyo bar. Sidoo kale canshuurta kadibna wuxuu kasoo canshuurta kahorna wuxuu soo xareeyay 46 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 51 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Dhanka international marketka wuu ku liitaa, 5 crore oo keliya ayuu filimkan uu kasoo xareeyay. Murder in Dino oo ninka odaga ahaay ee ii sheegay Anupam Kher iyo Ali Fazal iyo Fat, ninka lagu magacaabayay oo ii sheega Anupam Kher iyo Aditya Roy Kapoor iyo Sara Cali Khan iyo Shaaniya gabadha lagu magacaabay Faaduma Saane Sheikh, waa la badan yahay. Adi filimkan 4-tii Juulaay ayaa tiyaatarada la saaray. Hadeertaana kulley filimkan inuu hit noqonayo ee lama aha, saaxiibayaal, oo lacagtiisa filimka lagu qarash garay ilaa ay hadda uma dhowo, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu cafan ka raali noqdaa. Waxaan iloobi rabay filimkii Maalik. Maalik, saaxiibayaal, asagana maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay oo Axad ahayd. Maalintii Axadda ahayd wuxuu soo xareeyey 5.25 crore ayuu soo xareeyey. 3 maalmood ayuu filimka tiyaatarada uu saaran yahay lagu magacaabo Maalik oo Rajkumar Rao hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii saddexaad 5.25 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan maalintiisii koowaad ayuu gaabis ku furmay, 3.75 crore ayuu ku furmay. Sabdigii wuxuu ku furmay 5.25 crore. Axaddii sidoo kale isku lacag ayuu soo xareeyey, 5.25 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiya saddexdaas maalmood lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 14.25 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 17 crore ayuu filimkaas soo xareeyey. Dhanka international marketkana waa zero, waa suuqyada caalamka filimkan lagama soo dhaweynin oo waa la iska diiday maadaama sheekadiisa mixed ay ahayd, saaxiibayaal. Marka Rajkumar Rao meesha u jeheysan doono lama yaqaano, asagana flop uunbuu qaadan doonaa filimkan, disaster inuu ka badbaado ayay u badantaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.